Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Dagaalka Luuq ayaan ka hadli doonnaa, laakiin codka liita ee idiin soo horumaray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay baarlamaanka Soomaaliya furay kalfadhigiisii. Horaan ayaan u malaynayaa inaan idinkugu sheegnay 6da Luuliyo 2024-ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu baarlamaanka Soomaaliya furi doono haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Meeshaasi waxaa soo gelaya sheega dee ayaa soo geli doonta. Laxan baanu saari doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii, laakiin dagaalka ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ka socda ayaan rabnaa in aan, ma arkayse, sharaxno, aan wax ka taataabanno sababta uu ku bilowday iyo sida uu u dhacay. Waxaan u malaynayaa dagaalkan in warar kala duwan ay ka soo baxeen, laakiin annagu warar madax bannaan oo labada dhinacba aan u kala hiilinaynin, laakiin xaqiiqada sida ay tahay macnihii ka turjumaya ayaan rabnaa inaan, ma arkayse, meeshaan ku soo bandhigno xaqsoor ah. Kama hadlayno gobolka Gedo yaa u badan iyo yaa ku yar, taasi waa wax la wada og yahay. Maantay waxaannu ognahay Gedo inay wada degan yihiin Digil aw Miriflaha iyo Mareexaanka iyo weliba macnihii Dir iyo Shiiqaal iyo Soomaali kale oo dhan. Balse laakiin, ma arkayse, macnihii mawduuceenna wuxuu daaran yahay Luuq dagaalka hadda ka bilowday ee la isku dilay, sababta uu ku bilowday. Kaas ayaannu diiradda saaraynaa, wakhtiga gaabanna aan gelin doonnaa. Dagaalkaasi, walaalayaal, waxaa isdagaalay Macallin Weyne oo ka tirsan Digil aw Mirifle, Gabaaweyn oo ka tirsan Digil aw Mirifle iyo Mareexaan baa meesha isku dilay oo ka tirsan sida Daarood. Yacnii Mareexaanna waa Daarood, ma arkayse, macnihii Gabaaweyn iyo Macallin Weynena waa Digil aw Mirifle. Kuwaasaa foodda isgeliyey. Maxay isku dagaaleen? Degmada Luuqna way wada degan yihiin hadda. Yaa iska lahaan jiray kama dooda ayaan ku dhahay. Yaa u badan wakhti uma haayo, waad og tihiin. Laakiin dagaalkan Luuq hadda, horta dagaalka xalay ayuu bilowday. Muxuu ku bilowday? Waa su'aasha. Wuxuu ku bilowday isqabqabsi dhul ayuu ku bilowday. Dhul ayay isku qabqabsadeen Mareexaanka iyo, ma arkayse, Gabaaweyn iyo Macallin Weyne. Dhul ayay isku qabqabsadeen. Ilaan meesha Raxweyn oo dhan ma ku dagaalamin, meesha Daarood oo dhanna kuma dagaalamin, laakiin laf ka mida Daarood iyo laf ka mida Digil iyo Mirifle ayaa ku dagaalamay. Maxay ugu dagaalameen? Maxay ugu dagaalameen? Warnimayo, boosas bay isku qabqabsadeen. Boosaskii markii Mareexaanka iyo Gabaaweyn iyo Macallin Weyne ay isku qabqabsadeenna, waxay wada tageen saldhigga. Saldhigga markii la isla tegey waa la murmay. Saldhig ileen meel sharci ka jira macnihi ayaa meesha ku taalla. Waa la murmurmay. Murankaasi waxaa ka dhashay gacanka hadal. Xaqiiqada sida ay tahay, waxaa meeshaasi lagu dilay wiil ama nin Digil aw Mirifle ah, weliba lafta Gabaaweyn ah oo boqortooyada ah ayaa meeshaasi lagu dilay. Markii ninkaasi la dilay Digil iyo Miriflaha ah ayaa dagaalka uu bilowday. Dagaalka xalaytoole, ma arkayse, dhegaha layska tumay. Haddana maantay waa laysku laba noqday oo laba aag ayuu dagaalka ka bilowday. Dhegaha la yska tumay. Dagaalka Gabaaweynaa ku jiray, Macallin Weynaa ku jiray, Mareexaanaa ku jiray. Weliba lafta la leeyahay Reer Xasan ayaa ugu cadcadayd Mareexaanka. Sidaasay wax u dhaceen. Laakiin maanta dagaalka inta aan la isku noqonin kadib, xalay dagaalkii dhacay, saaka dagaalka intaan la isku noqon kadib ee ka hor, suuqii degmada Luuq waa la gubay. Suuqaasi waxaa gubay dad shacab ah oo macnihii ay soo abaabuleen Reer Xasan, jufada la yidhaahdo oo Mareexaanka ka tirsan. Iyaga ayaa gubay, shacabkaasaa gubay abaabulan. Suuqaasi markii la gubay, waa uu guban yahay suuqa, ayaa dagaalka maanta uu laba kacleeyey. Ilaa iyo hadda macnihii khasaaraha maantay dilka wixii dhacay annagu ma sheegi karno, aakiradeenna uma gadan karno. Laakiin dagaalka hadaayay xabadda way istaagtay, balse maantay waa la isku lisay. Xaaladda Luuqna way adag tahay. Waayahay.
Waxaan rabaa inaan u noqdo marka khasaaraha aan ognahay annaga, macnihii intaan ognahay. Raalli ahaada, fayrisa macnihii soo galay meesha. Khasaarahaan rabaa inaan fiiriyo. Haddaan u noqdo shalay dhimashadu, saddex gabaaweyn ayaa ku dhimatay boqortooyadii Luuq loogu yimaaday. Hal waxaa ku dhintay reer Xasan ah oo beesha Mareexaan ka tirsan. Waxaa kaleetoo ku geeriyooday hal macallin weyne ah. Balse laakiin dagaalka maantay oo aad la isugu raftay, xaqiiqadiisii inta la iska dilay warbaahinta SMC weli ma helin. Haddaan helnana waannu soo gudbin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Marka haddii aad, ma arkayse, la kala safan lahaydeen iyo haddii aad kala isla safan lahaydeen iyo haddaad kala dhexdhexaadin lahaydeen, sidaasay wax u dhaceen, iyadoona waxna lagu darin, waxna laga jarin. Waxaa laga yaabaa colaadda marka laba qolo oo meel isla degan, siday doonaan ha iskula degaano, ay isku dhacaan, dabeecadda Soomaalida lagu yaqaana waxaa weeye in ay, ma arkayse, gar iyo gardarro qabiilaadka ay la kala saftaan. Sidaasna sax ma ahan. Waxaa saxa qabiilkii gar daran, ilaan laba dhagax haddii la isku dhufto mid ayaa jaba. Laba qof gar ma wada yeelan karaan inta badan. Haddii macnihii qabiil uu gar daran yahay, haddii adiga, ma arkayse, uu kaa soo jeedo xataa, waxaa lagaa rabaa waa gar daran yahay inaad ku dhiiran kartid, walaalkaa aad dhihi kartid wuu gar daran yahay, si nabad loo gaaro, colaaddana loo damiyo, nabad lagu dabaalaana u roon goobta diriireed. Meeshaasi baaq baan u diraynaa. Cidda gar daran gardarrada waa in la saaraa. Anigu ilaahi hadda waraa ii maqan, waa ku soo laba noqon doonaa, laakiin warka aan hayaa wuxuu yahay in boosas dagaalka uu ka bilowday, kadibna dil uu dhacay oo nin Digil Miriflaa la dilay. Nin Digil Miriflaa in la dilo waa edeb darro, soo ma ahan? Laakiin dagaalka booska la isku qabsanaayo yaa macnihii ku gar daran, taasaan weli baaraya. Ma xukmin kara hadda Digil Miriflaa gar daran oo boos dad haystay, Daarooda macnihii boos dad haystay ku gar daran. Aniga ma xukmin karo. Waxaan xukmin karo waxaa weeye warka aan hayo ee ah in boos la isku dagaalay, soo ma ahan? Okay, booskaasi lagu murmay, lagu dacwiyey, lagu dagaalamay, qofaa ku dhintay, dhimashaa dhacday. Dhimashada nin Digil Miriflaa lagu hormaray, taasi waa looga gardaran yahay. Dil baa dhacay, soomaan? Naf nool baa la gooyey. Laakiin boosaska la isku qabsaday, ma Mareexaan baa ku gardarnaa mise macallin weyne iyo gabaaweyn baa ku gardarnaa? I don't know. Taasaan hadda baaris ku maqannahay, waana soo heli doonaa sida hadda aan u soo helnay, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Marka, ma arkayse, annagu waxaan ugu baaqaynaa marka in la kala gar qaato, qofkii gar leh gartiisii uu qaato, qofkii gar daran gardaradiisii uu ku dhiirado, nabadna la qaato oo dagaalka la joojiyo. Sidaasaan ku baaqaynaa. Haddaan marka sooyaalkaan u noqonno, 91-dii iyo 92-dii iyo meelahaasi marka laga yimaado, SNF oo, ma arkayse, Siyaad soo rogaal celiyey iyo, ma arkayse, macnihii SDM iyo USC isdildilkii cagabararka Baydhabo ka dhashay, musiibadii gacanku samayska ahayd, sababteedu ay lahaayeen Hawiye Daarood. Marka aan ka imaanno beryahan aaraareedii wixii ka dambeeyey, dadkaasi inta badan nabad bay ku wada noolaayeen. Iyagaa isguursaday, iyagaa isu dhowaa, iyagaa isdhabaayey, iyagaa ilma abti ilmeedda ahaa, iyagaa gabdha isi siinaayey, xaar iyo kaadi bay noqdeen. Nabad bay ku wada noolaayeen. Dadka macnihii isla degan oo, ma arkaysa, ugu nabad badan bay ahaayeen. Laakiin waxaa soo dhex galay, waxaa loo badin karaa siyaasad inay tahay. Ogaalkeenna marka, Villa Soomaaliya waxay muddo ka shaqaynaysay, hoteeladana ay ka waday, Digil iyo Miriflaha inay u jeediso macnihii gobolka Gedo dagaal in lagu furo. Waxay dhahayeen: "Warnimayow, Shabeellada Hoose macnihii waxbaha ku soo jeedina ee Mareexaan baa dhul idinka haystee, Daarood gobolka Gedo maaxabadda ku bilowdaan." Qandaraaskaasi waxaa soo qaatay qayba ka mid a Digil iyo Miriflaha, waxaana kow ka ahaa Shariif Xasan iyo atbaacda, ma arkayse, uu wato oo, ma arkayse, hadda ciidamo raba inay ka dejiyaan Baraawe iyo Baydhabo. Yacni Digil iyo Miriflihii wuxuu noqday kuwa hadday u soo doodaan Shabeellada Hoose iyo Banaadir dhulkooda in lagu yidhaahdo: "Adinka Gedo iyo Jubbooyinka idinka maqan ee ordaha, Daarood baa idin dhacaya, ka soo qaata." Daaroodkaasi iyaguna kuwa Digil Mirifle haddii jagooyin iyo wax isku u qabsadaan, hadda maamulka Kismaayo Digil Mirifle dhulka iskale 10 xildhibaana laga siiyey.
Daarood kalena macnihii kontameeyay leeyihiin. Xaq ma ahan marka xaqiiqda aan u hadalno, maxaa yeelay deegaan haddii deegaan la xisaabo, lahaanshiyaha dhulka marka laga yimaado, waxaa weeye Digil Mirifle u badan soomaan, xaq kuma dhisna maamulka Kismaayo. Marka kuwaasna waxay dhahayaan ordaha Shabeellada Hoose iyo Banaadir xaqiina ka raadsada. Marka Digil Miriflaha somehow waxaad mooddaa in isagii dhulkiisii marba meel loo diraayo. Waxaan rabaa marka inaan sheego Villa Soomaaliya in iyaduna ay ku mashquulsanayd in Digil Mirifle ay u jeediyaan macnihii Garbahaarey iyo Buulo Xaawo iyo dhulkaasi in ay ka dagaalamaan oo xagga xooggooda ay u jeediyaan. Intana ma arkaysa aanay u soo jeesan Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose iyo Banaadirna dee macnihii Hiraab baa ku mashquulsan ilaa iyo Baraawe, macnihii raba inay ka gooyaan Digil iyo Miriflaha, Baydhabana ay ku xukumaan, Bokoolna Hiiraan ku daraan. Marka sidaasay u qaybsan tahay, ma arkaysa, xaajada. Kollay wixii ku soo kordhaa warar baanu helaynaa, sida aan ma arkaysa macnihii warbaahinta SMC hadda aan ka helayno. Waxaan rabaa inaan macnihii laxan saaro Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa hadalkiisii laxan inaan saaro aniga. Xasan Baarlamaanka Soomaaliya maanta waa uu furay. Khudbaddiisii waxaa ku jirtay uu leeyahay: "Walaalayaal, annaga Itoobiya shacabkeeda lama dagaashanin, colaad nagama dhaxayso." Kow, kaasi waxaan dhihi karnaa waa war diblomaasi, laakiin beenta ugu weynayd oo Madaxweyne Xasan Sheekh maanta sheegay baa waxay tahay, wuxuu yidhi: "Itoobiya annaga wada hadal kama dalbanin." Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Itoobiya ha wada hadal kama dalban annaga. Ninka ergada u dirsanayey isagii maba ahanba. Telefoonka ninka dowladda Qatar, amiirka Qatar, telefoonka ninka kula hadlay oo yidhi lacag baan doonayaa kaalmadii Soomaaliya aa siin jirteen, oo lagu yidhi kaalmo maa rabtaa? Haa, Itoobiya waa inaad la heshiisaa. Heshiiska Itoobiya macnihii uu haddana telefoon ku celiyey, uu yidhi ila heshiisiiya Itoobiya, ha layla heshiisiiyo, oo markaasi kadib Qatar ay ka ergeysay oo Turkiya madaxweynaheeda Erdogan ay kala hadashay, oo idaacadda aan idinkula wadaagaynay, telefoonkiisana isaga nafsadiisii SNTV uu soo dhigtay ya, oo madaxweynaha Turkiya macnihii codsigii loo jeediyey Xasan ka yimaaday in Itoobiya uu dhexdhexaadiyo, ma arkaysa, macnihii uu yacni oggolaaday, dowladda Itoobiya uu la hadlay Abiy Axmed, macnihii macnihii mas-uuliyiin inuu soo diro, oo Itoobiya intaysan tegin dalka Turkiya, Ankara caasimaddeeda, aan wada ognahay in Xasan dowladdiisii wasiirka arrimaha dibadda Fiqi wafdi uu hoggaaminayo in ay u dhoofeen Turkiya, oo aan idiin sii sheegnay, aad og tihiin shacbow oo aad garanaysaan, oo haddana markay safarkii Turkiya ku aadeen ay ka saareen warbixinta in Turkiya ay aadeen si ay u inkiraan haddana markay la xumaatay oo baraha bulshada laga sheegay. Maanta wuxuu leeyahay annaga ma dalbanin wadahadalka. Wuxuu iska dhigayaa Muuse Bixi inuu badda dhiibay dembiilo yahay. Baddii Berbera teeramkii horena Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha federaalka ah, nimankaasi Isaaqaa 35 milyan oo dollar keliya laga siiyey Berbera, 50 sanona waa laga qaatay. Imaaraadka markii gacanta loo gelinayey jawaarigan hadda la dilay, waa tii uu ka gadooday isagii baarlamaankiisii, waa tii markii dambe ma arkaysee la aamusiyey, sidii lagu aamusiyeba, waa tii Cabdiweli Cali Gaas madaxweynaha Puntland uu ka ahaa markaasi, qandaraaskana Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhammeeyeen, Imaaraadka ay u shaqaynayeen. Markii waa gormay markii Farmaajona uu joogay in ay ridaan lacagaha lagu siinaayey oo Kismaayo ay u dhoofaayeen oo Puntland ay lugaha haysteen, Siciidani ay safka u galaayeen. Ya maantay Xasan wuxuu la fadhiyaa oo ummadda Soomaaliyeed uu u sheegayaa Itoobiya annaga kama codsanin wada hadal. Wuxuu rabaa inuu eed dusha ka saaro Muuse Biixi iyo isaga oo shalay Jabuuti baddan ku soo wada saxiixay. Xasan Sheekh Maxamuud intuusan Jabuuti baddeenna ku soo saxiixinna uu u diray Itoobiya wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya, heshiis bad iyo dhul Itoobiya la soo galay. Itoobiya ma bad baa naga dhaxaysa? Waaya Cali Balcad oo ah ma arkaysa wasiiru dawlihiisii dhuumasho intuu u diray Itoobiya ay muuqaal ka duubatay.
Xasan isagaa afkiisa ka yidhi idaacadda Aljasiira waraysi uu siinayo Sacuudiga shirkii macnihii iyo Abiy iyo ma arkaysa ay ugu yeertay, isagaa waraysiga af Ingiriisi afkiisa ku yidhi Etoobiya access uma diidanin. Ereyga maa macnaa access? Yacni badda military ahaan Etoobiya inay u soo gasho annaga ma diidanin, laakiin annaga ha nala macaamisho, oo ka dhigan lacagtii 170-ka milyan ee dollar ee xaqalqalinka ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud lagu booday oo Muuse wixiisi loo horumariyey, taas uu ka gubanayay daraaddeed uu u samaynayay. Markii dambena uu yidhi Etoobiya ciidamadeedu ha naga baxaano, kuwa kalena ha inoo joogaan, iyadoo dantiisu ay ahayd in ma arkaysa macnihi dhulka Digil Miriflan uu ku qabsado. Puntlandna caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka yidhi Xasan Etoobiya bad uma diidanin, laakiin annaga ha nala macaamilooto. Mar iyo laba aanu dhihin Xasan, dhowr jeer u dhahay macnihi aad og tihiin. Marka Etoobiyaanka ma ka baxaynay dheheen Soomaaliya, ATMIS baan nahay. Xasan hadduu rabo Xamar ha joogo, dalku waa federaal. Annagu maamulka Mayland, dhulkan webiyada lixda gobol, Hiiraan, shacabkaasaan heshiis kula jirnaa, amnigaan iska kaashanaynaa. Dowladdan hadda macnihi Xasan uu ku faanayo Muqdisho iyadoo loo diidan yahay calanka annagaa madaxtooyada qotominay, waana runtood. Saasay dheen taliyaha militariga Etoobiya ayaa waraysi dhiibay. Macnahaygu ma ahan Etoobiyaanka inaan taageerayo, laakiin xaqa inaad sheegtid waxaa weeye Ilaahay baa loogu dhowaadaa, sadiiqnimada ayaana sidaasi tilmaamaysa. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ku leeyahay annaga wada hadalka ma dalban Etoobiya. Itoobiyana ma arkaysa mawqifkeeda weli waxba iskama bedelin, laakiin weli ballantiina waa ilaalinaynaa walaalkeenna Erdogan Turkiya macnihii ay noo qabatay. Kenyana ballan iyadaa nooga baxday. Kenya ballantay nooga baxday markuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi tuuganimay ku kulmeen, ha waan idinla wadaagnay. Marka Xasan meel uu ku fakada ma leh. Waa tan idaacadaha dadka ka hadlaya habaaraayo, waa tan mar uu u ducaynaayo, waa tan warbaahinta gudaha uu qori caaradii ku qabtay, ha isagoo dimuquraadi sheeganaya. Farmaajo markuu joogayna xataa macnihii uu lahaa warbaahintaa la caburinayaa, ma arkayse maryihii gudguduudnaa degdam durbaanadii ay tumi jireen oo iridda Villa Soomaaliya ay ku mudaaraadi jireen oo macnihii Facebookyada live ay ka soo geli jireen aan waxba la dhihi jirin. Iyagiina maantay yacni xataa shacabka Hawiye inay hadlaan aanay ogolayn oo qori caaradiisi ay ku hayaan, aanay hadli karin dadka gudaha jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadeena Soomaaliya, oo xitaa u dhashay hiraabka Habargidir iyo Abgaal. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta la soo bariiqsaday baarlamaankii Soomaaliya, macnihii Etoobiya annagu kama dalbanin wadahadal, iyadaa soo dalbatay. Soomaaliya oo su-aal baan ku weydiinaa marka, kaba kudkooda daraad waa maqlaysa. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi, isaga ayaa yidhi Shabaab wadahadal lama gelayno, isagaa ka yidhi xafladdii 1da Luuliya. Isagaa wargaadhi si uu baarlamaanka u marin habaabiyo mooshinada la filayo inay ku kacsan yihiin, isaga ayaa ma arkaysa ciidanka ku yidhi heshiis lama gelaynay Shabaab, ma arkaysa macnihii xabadda kurida, iyadoo ergadiisana Qadar uu u diray. Madaxweynaha Masarna telefoon uu kula hadlay uu yidhi Shabaab ergadooda iyo ergadeenna inta aysan Qadar gaadhin Masar si fiican ugu soo dhowey oo ku wada hadashii. Yaa saxan marka? Run maa la sheego? Runtaa loo dhintaa, Rabbi baa laga baqaa, rasuulkiisaana lagu salliya calayhi salaatu wasalaam. Runta lama rumaystana looma sheegi waayo, waa la sheegaa. Runta ha qaraaraato ama yaysan qaraaraarin, in la sheego ayaa dawada ay ku jirtaa, waayo Rabbi baad ugu dhowaanaysaa runta. Marka si kasto ay ahaataba walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ma run buu sheegayaa mise been buu sheegayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya? Marka macnihi waan furay uu leeyahay, isagaa marna ku dhahaya Etoobiya waa cadowga koowaad ee xabaddaa lagu rido. Fiiri, isagaana marku dhahaya Etoobiya col lama nihin, deris wanaag baan doonaynaa, nabad baan doonaynaa. Madaxweynahaasi hadalladiisu ma isburiyeen oo ma isdardaray mise isma dardarin Soomaaliyey? Ilaan annaga inaan kala gar qaadanno waay. Hoggaankeenna aad buu u qaldan yahay, madaxweynehena aad buu u qaldan yahay. Etoobiya iyo Soomaaliya bad inay ka doodaan maxaa keenay horta sideedaba? Xasan hadduu iska dhigaayo maanta nin Waddani ah oo dalka difaacaya, war Etoobiya annaga badno. Fiiri shaatigan hadda anaa iskale,